Halkan waa qubanaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Somaliland oo shuruud adag ku xirtay codsi ka yimid dowladaha Mareykanka iyo Israel. Warkanaga aad ku daawan doontaan waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay in la fulinayo qorshihii Somaliland iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen, kaasoo dekedaha iyo aqoonsiga la xiriiray. Wararka ugu dambeeyay xukuumadda Somaliland oo la timid qorshe cusub, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa shuruud adag waxay ku xirtay dalab ka yimid dowladaha Israel iyo Mareykanka, taasoo ahayd in dadka reer Falastiin ee qaxootiga qaarkood loo raro Somaliland, balse wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa shuruud adag arrinkaasi ku xiray, wuxuuna sheegay arrinkaasi inaanu suurtagelaynin. Sida ay ku warantay warbaahinta Aljaziira, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa si weyn qodobkan u faaqiday, wuxuuna sheegay keliya inay ku dhici karto in shacabka reer Falastiin inay soo dhaweeyaan iyo in kale in marka hore laga wada hadlo arrintaas, islamarkaana aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqaan Israel iyo Mareykanka, wixii markaasi ka dambeeyana Somaliland ay ogoshahay in dood laga yeesho qadiyadda dadka reer Falastiin. Uu sheegay in Somaliland iyo shacabkeedaba ay xanuunjinayso. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa ka hadlay suurtagalnimada in Somaliland ay ka qayb gasho wadahadal ku saabsan arrinta qaxootiga Falastiin. Isagoo wareysi siinayay warbaahinta ka howlgasha gudaha maamulka Israel, wasiirka ayaa wuxuu sheegay in ay u furan tahay wadahadal la xiriira arrimaha Falastiiniyiinta, balse wuxuu xusay inay taasi ka horeyso in Somaliland la aqoonsado oo dowlad rasmiya ay noqoto. Markii aqoonsi ay ka hesha kadibna ay isku dayeyso inay kala xaajoosto arrimahaas, maadaama uu sheegay in shacabka reer Falastiin ay xanuun ku hayaan dalkiisa iyo dadkiisaba, ayna tahay arrinkaasi in laga wada hadlo. Wuxuu sheegay dadka reer Falastiin in dhibaato badan ay wajahayeen muddo dheer, islamarkaana ay tahay in caalamka, gaar ahaan dalalka muslimiinta, ay qaadaan tillaabo mideysan oo dadkaasi lagu badbaadinayo. Wuxuu sidaasoo kale sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay nooc walba oo wadahadala, balse kahor intaan wadahadalka la gelin ay tahay in la aqoonsado Somaliland. Way noo furan tahay inaan wadahadal ka galno arrin kaste, balse ma rabno inaan mana awaal ka sameyno arrimo aan weli laga wada hadlin. Dhammaanteen dalalka daneynaya inay arrimaha qaarkood nagala hadlaan waa inay marka hore nala sameeyaan xiriir rasmi ah, ayna furtaan xafiisyo diblomaasiyadeed oo Somaliland ku yaala, aynana aqoonsadaan. Markaasi kadib waa wadahadal waa ka gelaynaa arrin kasta oo ku saabsan qadiyadda dadka reer Falastiin, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Daahir Cabdiraxmaan Aadan oo si adag arrintaani kaga hadlay. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Daahir Aadan inuu sii wadayo go-aan kasta oo la xiriira wadahadal iyo qorsho kasta oo lagu baabi'inayo aragtida mala-awaalka ku salaysan. Wuxuuna sheegay in dadka reer Somaliland ay mar walba diyaar u yihiin in kor loo qaado xiriirka siyaasadeed iyo isbeddel kasta oo la gaari karo, taasoo sheegay in gobolka ay horseedi karto qorshe siyaasadeed. Arrimahan ayaa noqon kara kuwo dhabaha u xaari kara guul siyaasadeed, in caqabadaha hoos loo dhigo, sidaasoo kale isku dhacyada ay noqdaan kuwo laga gudbay, dadkuna ay qaataan door mideysan oo ammaanka la xiriira. Hadalkan ayaa si weyn baraha internetka iyo sidaasoo kale ugu faafay warbaahinta caalamiga, kuwaasoo si weyn markan uga faalanqoonaya, islamarkaana u arka isbeddel siyaasadeed iyo sidaasoo kale qorshe u baahan in maalmaha soo socday isbeddel uu ku yimaado. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin arrimaha Somaliland waxay kor u qaadaysaa siyaasadeeda iyo saameynteeda, taasoo diblomaasiyiintu ay u arkaan mid ka mid ah qorshayaashii ugu dambeeyey ee xalka. Arrimahan ayaa si guud waxay u noqon karaan tallaabooyin wada shaqeyn leh. Sidaasoo kale Somaliland waxay u fureysaa waddo ay kula hadasho wadamada caalamka, kalena gorgortanto qorshaheeda, taasoo salka ku haysa in isbeddel siyaasadeed oo macquula la gaaro. Arrimahaas ayaana qayb ka noqon kara in xal siyaasadeed lagu dhawaaqo, dalalkuna ay gaaraan ujeedo mideysan. Tan ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey xalka isbeddelka iyo wada shaqeynta, waxayna noqon kartaa isbedeladaas inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel saxa ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kalena ay tahay isbeddel ayay sidaas oo kale dhinacyada u noqon kartaa, waxaana dadka qaarkood ay tahay isbeddelkaas in si muuqata loo gaaro, isbeddelkaasna loo caddeeyo in dhinacyadu tahay in go-aan midaysan lala yimaado, arrimahaasna ay dhalayaan wada shaqeyn deg dega iyo qorshayaal siyaasadeed, kuwaasoo xal u noqon kara guud ahaan caqabadaha halkaasi ka jira. Iyadoo dadka badankood si weyn ay usoo dhaweeyeen go-aanka siyaasadeed ee Somaliland, haddana Somaliland qorshaheedu waa u muuqdaa. Hadalka wasiirkan Somaliland ayaa kusoo aadaya xili markaasi dadka reer Falastiin qadiyadooda ay taalo miisaska caalamiga, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Mareykanka. Somaliland inay qadiyadda kusoo biirto waxay tahay arrin bedeli karta Qaabka diblomaasiyadeed ee haatan wax ku socdaan, waxaana wadahadallada iyo go'aanadu ay noqon karaan kuwa markaasi wax bedel ku sameyn kara siyaasadda guud ee halkaasi ka jirta. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa arrimahan, waxaana guud ahaan noqon kartaa qadiyad si weyn loo hadalhayo, dhinacyadoo dhanna kaga dhigan isbeddel siyaasadeed iyo qaadashada go'aan kastoo si saxa u saameeya dhinacyada dhan, waxaana isbeddelkaas uu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey si loo qorsheeyo go'aanadaasna loo wada caddeeyo. Dadka qaarkood waxay kaga dhigan tahay fursad gaar ah iyo isbeddel waqtigiisa ku yimaada, taasoo si weyn dhinacyada kaga dhigi kara isbeddel saxa. Arrimahaas ayaana qayb ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba iyadoo Somaliland qadiyadani ay ka taagan tahay, waxaa soconaya dadaalo kale oo meelo kala duwan ka socda, kaasoo aqoonsiga Somaliland markaasi u ah muhiim ama ka qayb qaadan kara danaha siyaasadeed ee gobolka yaala. Somaliland si weyn ayay danaheeda gaarka uga hadashay, waxayna sheegtay inay kala xaajoonayso cid walba oo arrimahaas ay quseeyaan. Dhan kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali maanta wuxuu hortagay baarlamaankiisa, wuxuuna ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo kaga hadlay xaaladda Geeska Afrika, dhibaatooyinka TPLF ay qorsheynayaan, sidaasoo kale arrinta dagaalka Eritrea iyo Itoobiya. Wuxuu si gaara usoo hadal qaaday arrinta Somaliland iyo arrinta Tigreega, wuxuuna sheegay arrimahaas inay yihiin arrimo si weyn Itoobiya siyaasadeeda ugu jirta, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay la yimaadaan aragti dhammaystiran. Waxaa jira dadaalo lagu doonayo in xukunka looga tuuro dowlad la doortay oo anigoo aan hogaamiyo. Waxaynu cambaaraynaynaa kuwa sheegaya inay u dagaalamayaan shacabka, balse ugu dambeyn u horseedaya dhibaato ba'an, waa kuwa Tigree, ayuu mar kale caddeeyey. Wuxuu sidaas oo kale sheegay dowladdiisu inaynu diyaar u ahayn dagaal ay la gasho dalalka deriska, wadahadal iyo sidaas oo kale xaalad diblomaasiyadeed inay ku wada noolaadaan wadamada gobolka muhiimadda ay leedahay ayuu diiradda saaray. Wuxuu si adag uga digay tillaabooyinka ay qaadayso Eritrea, kaasuu sheegay in mas-uuliyad darro badan ay ka muuqato. Wuxuu sheegay inay xuduudka ciidamo soo dhoobeen, inay taageerayaan kooxo mucaarad oo kasoo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya, balse aysan guuleysan doonin. Arrinta Somaliland iyo wuxuu soo hadal qaaday iyo dhanka kale Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuu heshiis la soo galay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasina uu ahaa mid lagu hagaajinayay xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ka dhexeeya, waxaana baarlamaanku su-aalo ka weydiiyeen xiriirka Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya. Wuxuu ku jawaabay: Somaliland heshiis ayaan wada galnay 1dii Janawari 2024, sidiisii ayuu u taagan yahay, waxaan u taagannahay dhaqangalkiisa. Waxaa jira guddi wasiira oo isku dhafa oo Somaliland iyo Itoobiya ka socda, kuwaasoo ka shaqeynaya fulinta heshiiskaas. Waxaan la fariisanay xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro, waxaan ka doodnay qaabka loo fulin karo heshiiskaas iyo sidoo kale qodobada ay tahay in wax kabedel lagu sameeyo, ayuu caddeeyey. Haddaba halkaasi waxaa kasoo baxday warar ay faafiyeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ahayd inuu Somaliland iyo Itoobiya xiriirkoodii burburay. Hadalkaasi been ayuu noqday, waxaana laga warsugayaa maalmaha soo socda go-aan wadajir oo ay labada dhinac gaaraan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.